Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo sida caadadaba ay si wada jir idinku daadahaynayaan anigoo ah Khadar Cabdilaahi iyo Faadimo Maxamuud. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ah agaasimaha howlaha guud, Mudane Cawleed Jaamac Axmed, oo aan ka wareysan doono ama inooga jawaabi doono su-aalaha kala duwan ee daawadayaasha. Mowduuca aan kusoo qaadanaynana waxa weeye biyo xidhanada loo sameeyey dadka reer miyiga iyo waxqabadka wasaaradda biyaha ee horumarinta biyo helidda dadka reer miyiga ah. Waxaan iskugu soo noqon doonaa inaan daawadayaasha weliba u furno qeybta taleefanada oo si toosa ay barnaamijka ay nogala qayb qaataan. Waxaan ugu horeyn aan jeclahay in aan idinka iyo aan iskiin baro agaasimaha. Kusoo dhawo barnaamijka marka ugu horeysa.
Waad mahadsantihiin. Horta barnaamijkan maanta nagu casuumteen si aan maaragtay ugu bandhigno dadweynaha maaragtay Jabuuti waxqabadkayga, gaar ahaana kolka laga hadlo biyaha maaragtay reer miyiga, maaragtay dadka reer miyiga u baahan yihiin, adeega dadka reer miyiga u baahan yihiin ee ku saabsan biyaha.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wakti badan baan haysanaa si aan su-aalo fara badan weydiino oo macno dheeraada uu naga siiyo barnaamijka qormada aan kusoo qaadanay, balse waxaan jeclahay inay daawadayaasha ugu horeyn ay nala wadaagaan qormo aan kasoo diyaarinay biyo xidhanada kala duwan ee loo qoday ama ay biyo galeen ee gobolada dalka gudihiisa. Qormadaasi baan idiin daaraynaa ee guddoon wacan.
Jabuuti waa dhul kulul oo oomana ah, roobkuna uu ku yaryahay. Roobka oo wakhtiyada kooban ee u da'ana biyihiisu ay badda uun galaan oo haba yaraatee wax hakiya aynan jirin. Si haddaba loo qabto biyaha khasaaraya ee intaasi la eg, waxaa dalka dhammaantiiba laga sameeyey biyo xidheenno, iyada oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle uu amar ku bixiyey ama xukuumadda uu amar ku siiyey in ceelasha dhaadheer ee marka hore dalka laga sameynaya hadda kadib la barbar wado biyo xidheennadaasi si dadka iyo dunyadaba dadka miyigii ay uga faa'iidaystaan. Waa kan wasiirka qodaalka biyaha, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo arrintaasi ka hadlaya.
Sidaad og tahayba, waddankeennu waddan waxa weeye cimiladiisu adag tahay, biyuhuna biyaha roobkuna uu aada u yaryahay. Kolkaa dhibaataa jirtay, abaar isdaba jooga inay dhacdo oo kolkay roob sanadii waayo inuu wakhtigaasi abaarba lala kulmo oo dadkii biyihii dooxyadu qaadaan, durduraan, waxna laga qabsan. Kolkii madaxweyneheennu uu arkay inay ceelal dhaadheer un maadgaran ay nagu filnaaneen, wuxuu yidhi: "Biyahan durduraya qabta, badday galaan, ina waxay banankaasay maadgaran cadceedu ku heymisaa oo ay ku maadgaran baaba'aan. Biyaha qabtuu" yidhi. Xabad meeloo berked amba ballay amba biyo xidheen ma jirin. Maantana alxamdulilah 160 yaan joognaa.
Dhammaantiiba laga sameeyey inta noocee ay u kala baxaan iyo meelaha laga sameeyeyba waxaa nooga waramay agaasimaha xafiiska loo yaqaano Grand Travaux ee qaabilsan biyo xidheennada ah, Awleed Jaamac Awleed, waxaana uu yidhi:
Xafiiskan howlaha guud ee kamida wasaaradda beeraha iyo biyaha, kolka samaystan xafiiskan fikradda waxaa ka dambeeyey madaxweynaha, waagana wasiirkii joogay Cabdiqaadir, maanta prime minister ayaa joogay. Kolkaa baahida timida waxay ahayd sanadkeenu goboleedii ilaa waqtigaa la joogay biyaha ceel unbaa laga dhaansanayey. Kolkaan ka hadlayno meelaha baadiyaha, dadkii de imika waqtigaa la joogay dadkii way bateen oo sanadba sanad ka dambe dadku badanayaan, kaa ceelashii biyo dadkii way ku filaan waayeen. Dhinaca kalese waxaa la arkay inaan kolkii roobku da'o biyo badani ay biyo dhib badan ay jirto, biyaha badanna ay badda ku qulqulaan amba meelo caada sida baaroo kale ay biyuhu intay joogsadaan ay hawadu qaadaade. Kolkaa fikradda ka dambaysa taasay ahayd, waxaa la siiyey biyaha sinu isticmaali lahayn. Dee hordhici wuxuu noqday horta xafiiskii in la sameeyo. Talabaad hawshii hawlihin waxaan bilownay 2008-dii, baadhaweynna waan ka bilownay oo meel halkaas ay tahay meel ay biyo badan ku dhacaan. Kolka biyo xidhadii ugu horreeyey Kurtimiley, Xumbuqto, Duudu Balale ilaa Dhikri baan gaadhnay. Biyo xidhano waaweyn bay hayeen, ilaa 600,000 oo mitir kiibo biyo ah ay qabanayeen, oo kolkaa maaragtay dad iyo dunyaba laga faa'iidayey. Xitaa haddii ugaadha lagu daro faa'iido badan baa lagu hayay dhinac kastaba.
Guud ahaanba dalka dhammaantiiba marka la isku geeyo waxaa laga sameeyey 100 meelood oo lagu kaydiyo biyaha roobka oo ah nooca loo yaqaano citerne enterrée, oo ah ahaan dhulka lagu aasay oo biyihii roobkana loo moosay ama daadka. Waxaa kale oo ka mid ah 50 meelood oo biyo xidheen ah oo ah moosas la weyn oo la sameeyey oo lasoo dhisay, iyo 30 biyo xidheenno oo yaryar. Biyo xidheennada dalka dhammaantiiba laga sameeyey marka la isku geeyo waxaa ku dhici karaa ama muggoodu uu qaadi karaya 15 malyuun oo metrocube oo biyaa.
Saddex mashruuc oo waaweyn oo midi dhammaado saday laydhaa oo biyo xidhanadii waaweynaaye biyaa la leexinaya ah. Kolkaa mid baan bilownay, laba kalena waa inaan ku tala jirnaa inaan samayno, waciime iyo meel la yidhaa Darceela oo Xanle aan ka samayno.
Biyo xidheennadaasi oo uu u weyn yahay biyo xidheenka Saday la yidhaahdo oo isaga keliya uu qaadi karayo ama muggiisa uu dhan yahay 5 malyuun, waanta ah iridaha u furay ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ku dhawaaqay sida tan mar aan waraysi kala yeelanay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed waxa uu ka waramay faa'iidada iyo ujeedada xukuumaddu ay ka leedahay hirgelinta biyo xidheenkaasi Siday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in biyo xidheenkaasi uu yahay mid ka qayb qaadanaya dadaalka loogu jiro la dagaalanka haraadka iyo horumarinta nolol maalmeedka reer guuraaga. Waxaa kale uu sheegay in biyo xidheenkani Siday uu qayb weyn ka qaadanayo dhimidda biyo la-aanta haysatay beera dhaqatada ku dhaqan agagaarka biyo xidheenka Siday. Ugu dambeyntii waxa uu ku buuriyey in beera dhaqatadu ay dayac tiraan biyo xidheenkaasi Siday oo ay ka baahi baxaan biyo la-aantii iyo biyo yaradii intaba.
Biyo xidheennada yaryar ee imika laga sameeyey dalka iyo habka loo soo dhiso waxaa nooga waramay agaasimaha howlaha ee xafiiskaasi Grand Travaux, waxaana ah agaasimuhu markaasi uu ka hadlayay dhismo biyo xidheen oo ka socda Catar, degmada Dameerjoog.
Mooskan xaggan aan ka samaynayno waa Dameerjoog, waa moos biyo xidha. Biyo xidhku muxuu tarayaa? Saddex jawaabood buu wax ka keenaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan biyuhu joojinayaa, biyihii dhulkaa cabaya, dhulka kolkuu cabo beeraha ka hooseysa baa biyo fiican oo ka hela. Ta kale labaad waxa weeyaan biyaha imanaya quwadda weyn leh uu ka joojiya, uu ka jabiyaa. Wuxuu tarayaa quwadda kolku ka joojiyo beerihii hoose dixdii qaadi lahayd buu ka dhowrayaa, wax badan khasaaro badan buu ka dhowrayaa. Ta kaloo saddexaad waxa weeyaan environmentka ku dhow isaga, kolkuu biyuhu joogsaan digaal badan baa ka baxda, geedo badan baa ka baxa, haddaa la ilaaliyo xoolo badan baa ku dhaqmi karaya.
Weeyaan. Waxaa la moodaa kolka shayda sidaa laga arko wax yar faa'iido lahayn baa la moodaa, laakiin wax badan buu taraa, waxaa ka badan buu taraa. Taana waxaan ku aragnay regionka Cali Sabiix iyo regionka Cartade. Inta labadan sannadood baan ka shaqaynay, waxaan isku wada sameynay ilaa iminka 15 xabadood. 15kii xabadood Casaamuhu haddaad taagtiin maanta ceelashii oo dhan biyo xagaagan biyo way leeyihiin. Waa dara xagaagii hore biyo ma lahaan jirin, laakiin xagaagan biyo yeeshan, biyo waxay yeeshan saddex labadii baaraaja la sameeyay biyo waxaa keenay. Xambugtuna sidaa bay ahaydoo way biyo badan bay keentay.
Maxay tareen maanta meesha xitaa ceel lahayn ee dhibaata naga qabsatay? Waxay ka cabbaan harooyinkaasay ka cabbaan oo daadkii waa la qabtay, inkastoo dee gebi la wada qaban. Waxaan odhan karayaa dhulkii ugu khatarsanaa ee lagu baktiyi jiray waxaa ka mid ahaa gobolka Dora la yidhaaye, waqooyi galbeed, Doora, Margoyta, Dhadhacto. Maanta biyo way wada haystaan, harooyinkaasaa wada buuxa. Weel baa loo samaystay, roobkii yaraayee da'ayey iyaa weel loo samaysto. De ninkii weel samaystay dee wuu haysanayaa majaroorna hataa aqal haddaad weel u samaysatid dee in yar buu ku wadayaa. Kolkaa imika harooyinkaasi waxayna gaarsiin doonaan guga, ilamaa guga ma guri karayaan, waa 6 bilood. Meel kaloo haraadka loo baktiyi jiraa jirto xaggani koonfurta bari, Biciidley waad maqashaan marayaa, Geesdiir, meelihina harooyin iyo biyo xidheennaa laga sameeyey. Waana kii beri dhawey tusnay baambadiyo saa loo furayo oo maanta haraad baa loo baktiyayaa ma odhan karayo waddanka, laakiin haddana dadaal badan baana looga baahan yahay, shaqooyin kaloo badan baa loo baahan yahay.
Haddaba biyo xidheennadaasi iyo meelahaasi lagu kaydinayo biyaha roobka ujeedadii laga lahaa ma laga gaadhay? Su-aashaasina waxa aan weydiinay wasiirka qodaalka biyaha, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, Maxamed Axmed Cawaale.
Biyo shubkoo dhan sida imika dixdan Casaamo biyo dhaadheer baa la yidhaha, xaggaa Soomaaliya gasha. Dixdanii kale ee biyocadda la yidhaha ee ka bilaabmata madgaran Dhuure ee iyaduna gasha biyocadda noqotay Tuqushi gasha xaggaa Somaliland, waxaasoo dhan waa la wada xidhaya. Waciima Giroori iyo Cadaylu iyo dixdan Waciima Bisiduru tagta waa la xidhaya iyadana. Maxaa la dejinayaa? Waxaa la dejinayaa dadkii xoolo dhaqatadii iyaa laga dhigayaa xoolo dhaqato beeraley. Waan wada dejinanaa dadkaasi. Maanta uma baahno inay reer guuraa warwareegaan, biyahoogii baa loo hayaa, beerihii baa loo hayaa, cawskoogii halkaasay ku cunayaan. Waxaan doonaynaa inay digaag iyo riyaha iyaan sii jecelnahay inay madgaran dhaqdaan, timirtii iyo khudradii madgaran dheriga lagu ridayay ayagoo cilmiga casriga ku shaqaynaya. Iminka 400 oo beeraleya cilmigaa ku shaqaysa. Waxaana marku ku labdhanaa uun riyaha caanaha badan leh ee hilibkana aad iibsan kartid amba adhiga iyo digaag, waayo digaagu wax badan uma baahno. Ilmihii waxaad siinaysaa beedka aroor kasta kolkuu iskuulka tegayo, digaagadana waad iibinaysaa. Waxaasaan ku tala jirnaa inaan mashruucyadoo dhan digaaga iyo adhiga aan ku beerano. Kolkaa iyaga waxaa laga dhigayaa xoolo dhaqato beeraley.
Dadaalka intaasi la eg ee dowladdu ay u gashay dhismaha biyo xidheennadu waxa uu qayb ka yahay siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa ee ah in dadka reer miyigii hadda kadib ay noqdaan xoole dhaqato beeraley oo sidaasi lagaga baxo abaarihii iyo qaxii faraha badnaa ee lagu soo qaxayay magaalooyinka.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Xogogaal. Qormadaasina waxa ay qayb ka tahay barnaamijka Xogogaal toddobaadkan. Waxaan u mahad celinaynaa wariye Maxamed Daahir uu soo jeedinaya qormadaasi. Hadda wixii ka dambeeya daawadayaasha waxaan u furaynaa khadka teleefonka oo ay nagala soo xidhiiri karaan Hadba sida ugu suurta gasho inay nagala qayb qaataan barnaamijka, diyaar ayaan mar walbo nahay. Waxaa daawadayaasha aan ugu bishaaraynaynaa in su-aalaha kala duwan ay doonayaan ina weydiiyaan in diyaar ugu yahay agaasimaha howlaha guud inuu halkan uga jawaabo, mudane Cawleed Jaamac. Aad iyo aad buu mahadsan yahayna agaasimuhu ka qayb qaadashada barnaamijka. Bal ugu horeyn waxaan jeclay inaan ku weydiiyo qormada markii aad daawatay maxaa aragti kaaga baxday?
Horta waxa weeyaan la dagaalamka haraadku miyi iyo magaalada uu ka socdaa. Kolka magaalada wixii quseeya barnaamij horaadka ayaad kaga hadasheen, odayaadkaad casuunteen bay ahayd. Kolka miyi loo dhaadhaco, waxa weeyaan waxaan la ururinayo waa biyaha roobka ee qulquli jiray, sidii iminka soo daawanay.
Sax.
Kolka roobku dawladii amba caada ku baaba'ayey amba bad ku dhacayey, biyihii in la ururiyo oo saddex nuuc loo ururiyo.
Waan gartay.
Amba biyo xidheen maaragtay meel caada laga qoday baa lagu ururinayaa, amba waxaa dix yaa maaragtay dhexdeed baa biyo xidheen la dhisayaa, sagbad amba dhagaxa, ama barkad aasan iyo iyadna meel caada laga waxinaya.
Waan gartay.
Waa saddexdaa nuuc.
Sax.
Saddexdaa nuuc ee biyo xidheen way kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Biyaha ninka dibadda yaalla caada laga qabanayo, iyaga waxaa lagu talagalay xoolaha iyo ugaadha iyo deegaanka.
Sax.
Biyaha laga qabanayo caada laga qabanayo barkada lagu ridayo, iyada waxaa lagu talagalay dadka ma lagu talagalay. Biyo nadaafadaysan weeyaan oo maaragtay kaydsan oo hagoogan.
Waan gartay.
Kolkaa iyadu waa dadka wax lagu talagalay.
Sax.
Biyahan kale ee dixda laga qabanayo, dad iyo duunyo waxaa weliba sii raaca, beeraha sii raaca.
Waan gartay. Sax.
Kolkaa saddexdaa biyo munaawada biyo xidheen lasgarab dhigo, waxa ugu horeeya kolka faa'iidada la eego biyo xidheenka dixda laga dhisayo.
Waan gartay.
Waayo saddexdii meelood buu buuxinayaa. Dadkiina biyo ka helayaan, duunyadii xoolihiina biyo ka helayaan, beerana dhawaa beero bay ka faa'iidayaan oo beero yaa laga abuur karaya, amba beero sii jiray, beero sii jiray ayuu dee biyuhu sii badanayaa oo maaragtay oo ka faa'iidaya.
Sax. Bal waxaa daawadayaashan jeclahay inaad u tilmaamto meelaha biyo xidheenada ugu waaweyn laga sameeyey, mid iyo labo haddaad tilmaami karto.
Horta xafiiskan hawlihiisa wuxuu bilaabay waa 2008-dii oo qaybtii labaad, sanadka qaybtii labaad baaran ka bilownay.
Sax.
Waxaan ku bilownay meesha la Kurtimaley.
Waan gartay.
Kurtimaley oo kolka baara la galayo waa biyo xidheenka ilaa imika ugu weyn, imika sadayin baa dhaafay.
Waan gartay.
Oo 600,000 ayuu maaragtay biyaha qabtaa. Waa biyo xidheen weyn oo sanad ilaa sanad gaadha, roob ilaa roob buu gaadhaa. Kolka waa saa lii sheegay, waa biyo dibadda jooga saa u taagan. Kolka dee biyuhu kastay badan yihiin, haddana dee waxaa cabaya dhulkii, hawadii baa cabaysaa.
Sax.
Maadaama haddana hawla ay maaragtay dhibaatooyinka ay jiraan, haddana faa'iidadiisii buu leeyahay. Waxaad arkaysaa inay geedii soo baxeen, inay tigaad soo baxday, inay ugaadhii iminka sii tirtirmaysay inay dhaqmatay. Ogtihiin dalxiiska waddanku uu u baahan yahay ugaadha Jabuuti in la badbaadiyo.
Sax.
Biyo xidheen waxankaasi ku badbaadaan xoolihii iyagu ila biyo xidheenku ceel maaha oo moteer ma joogsanayo. Kol haddaad dhiso biyihii joojisid, hadda dhibaato dambe oo ku noqo dambe malo. Waayo biyihii habeen habeen iyo dharaadba biyihii waa la cabi karaya.
Sax.
Kolkaa waxaa ugu waaweyn waa Baara oo Kurtimaley. Kuwa kale ku daba xigana Duudu Balala weeyaan. Haddana waxa weeyaan waa Xumbuqto, waa degmooyinka Baara uun bay ku inkasta badna Carta raacsan. Kurtimaleydu inta Baara madaxeeda ku taallaa, laakiinse waxay raacsan tahay Carta.
Sax.
Xumbuqto iyo Duudu Balala waxay raacsan yihiin Cali Sabiix raacsan yihiin, iyaguna biyo xidheenno waaweyn 300,000 mitir kiib bay qabanayaan.
Waa tahay. Innaga oo dhul oomana a degan, inaan maha horeyba arrinta uga tabaabulshaysano oo ceelasha marka la qodana macdan loogu tegayo iyo milix, inaan arrintan ay kabto oo beeraleydii iyo sidaa soo sheegtay ugaadha iyo dadkii qaxayaba lagu badbaadiyo, waa tallaabo aad u wanaagsan laguna guuleystay. Kadib markii tallaabadan ay idiin hirgashay, tirakoob ma samayseen oo baahidii jirtay halka ay gaadhsiisan tahay maanta? Ka wasaarad ahaan ma eegteen inay reerihii deganaayeen isdhimeen, guuritaankii maya, xoolihii badbaadadoodii, waktiga uu jiro biyo xidhanadana ay jiraan meelihii lagu guuleystay oo laga sameeyey, ma ku samayseen kormeer kale oo dadkii iyo dunyadii aad ku hubinaysiin?
Horta waa way fiican tahay soo sheego. Kormeer waan waxaynay. Iminka waxa matalaad ma aan soo qaadanaya Kurtimaley. Kurtimaley degmo yar bay noqotayba, aqalaa laga dhisay, beera abuurmay. Waxaad arkaysaa markaad baari galaysiin in aqalada ka dhisay, in caano lagu iibiyo, kolkol xawaash lagu iibiyo, kolkol qudrad lagu iibiyo. Waxaad arkaysaa kolkii meesha biyo xidhan la waxeeyo ee biyo la kaydiyo, nolol baa abuurmaysa dee. Soomaan waa nolol, waa kaleeyo Soomaan.
Biyuhu waa nolol, waa
Dadkiina Waxay noqdeen saa meesha sidii wasiirku soo sheegaba xoola dhaqato beeraley bay noqdeen.
Sax.
Kolkii hore xoolaha unbaa ararka soo aroorayay. Kolkii dambe waxay keenay beera ay qodan karayaan, way iskaba degeenba. Inkastay kolkii arkeen sanadkii oo dhan inay biyaha helayaan, way iska degeen.
Ha.
Dee dad maxaa ka maqan? Kolkaa waxay beersadeen beero qodata noqdeen.
Sax.
Kolkaa weliba cawsta way beereen oo haddii maaragtay xoolihii daaq meel dheer u daaq tegi lahaayeen, kolkol meel dheer u daaq tagaan, intii kalena cawskan baa la siiyaa.
Sax.
Ta kale maaragtay xawaashii qudrad baa usoo baxay iibiyaan, caanihii bay iibiyaan. Arigii hadduu bato way ka baacushtarayaan oo hilib bay iibinayaan.
Waan gartay.
Kolkaa dadkii xitaa nolol maalmeedkoodii baa isbedelay.
Sax.
Meeshii deg bay noqoto, xitaa hay'adahan maaragtay degmooyinka xisaabiye kolkol caawimada geeya kurtimaley ay ku dareenoo waa degmaa la xisaabiyaa la geeyaa.
Degmay noqotay.
Sax.
Sidaasoo kale maaragtay Xumboqto reero badan baa iska degay. Xumboqto iskool baa ku dhow, reero baadiyo degay, ciyaalka iskoolkay keeneen.
Waan gartay.
Waa ka xooluhuna waa lahaa, caafimaadkii xitaa wuu isbedelay xoolaha.
Sax.
Marka arrintaa un ka hadalno, dadkaas si degay waa faa'iido weyn oo ay soo kordhiyeen biyo xidheennadu inay degma samaysanto oo dadkii si sal ah ay u degaan.
Ha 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 ha
Waxaad carabaabtay inay beeraley noqdeen dadku oo xoolo dhaqato beeraley ay isku bedileen.
ha waa kaa.
Ka wasaarad ahaan ma isku daydiin inaad ka caawisiin qalabkii beeraha ay ku qodan lahayn dadkaasi, si aad u dhiirigelisiin, si aad mooteeradii iyo tuumbooyinkii biyaha qaadayay beeruhu siday u sii kobci lahaayeen haddana?
Ha, shaqada horta way isdaba taagan tahay. Madaxa ugu horreeya biyaha dhadaata maaragtay ayaad keydinaysaa, wixii dambe kolaa soo raaca deed galaysaa.
Yaa ugu muhiimsan.
Kii biyahan keydinay dadkii way degeen.
Sax.
Kolkaa waxay noqotay inaan caafimaadkii xoolaha ilaalino. Meesha biyaha laskugu soo ururayo waa loo fuduudinaysaa oo dadkii xoolihii dhaankii yimaado, xoolihii yimaadiin, inaan caafimaadkii xoolaha la socono.
Sax.
Waa kow. Xitaa wasaaradda caafimaadka waxay fuduudinaysaa inay dadkii maaragtay dadkii caafimaadkii dadka xitaa inay la socdaan halkaa maaragtay meesha ay biyaha dhaanku imanayo oo dadkuna iskugu imanayo, dadkii xitaa la su'aalo, wasaaradda caafimaadku timaado, ha ka wacyigeliso ama dadkii tallaasho ama ay su'aal weydiiso ay kolkaa dee dhinaca caafimaadka ku saabsan.
Ha. Sax, ka wacyigelisaba. Sax.
Ta kale, kolkii beerihii ay qoteen, annakaa madaxa hore annakaa siinay qalabka beerihii, annakaa maaragtay meeshii dhulkii u diyaarinay, iniintii waan siinay, saaqyadii biyaha waan u waxaynay.
Sax. Sax. Ha. Telefoon ayaan jeclahay inaan qaadano, waan ku soo noqon doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Maxamed Xasan baa la yidhaha, Karsiisa ka soo hadlaya.
Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka.
Marka waxaa doonaya inaa ogaado biyahan biyo xirantan la sameeyey, magaranaysa, gobol kastaba laga sameeyey, inay baahidaas ay ku filnaatay baahidii ay lahaayeen dadkan xajiraha jooga ee xoolo dhaqatada, inay baahidooda ay khalaas laga baxayo, inay oo loo baahanayo biyo xiroono kale oo baahi dayactira.
Sax.
Taasaa doonaya inaa ogaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aal labaad maa qabtaa?
Marka su'aal labaad waxaa doonaya inaa weydiiyo dadkan biyo xiranadan la sameeyey inay dadka ku nool inay dhibaato u geysan karso, kanaacadii waxaa ka dhalatay magaran, inay dhibaato u geyn karso doonaya inaa ogaado.
Ha. Ha. Sax.
Labadaas su'aal waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xasan, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Adigaa watay hadalka. Haye.
Ha, dhinacii waxaan soconay inaan aan u qaybinay iniintii, qalabkii beeraha ku qoday waan siinay.
Sax.
Kolkaa cilmigii waan la garab joognaa, sidii loo beerayey, sidii loo dayactirayey, sidii maaragtay walaa tababar baan siinaa.
Sax. Sax. Tababaro baad siisay. Sax.
Noocyada geedka geedaha beerayaan, waqtiga ay beerayaan, say u waraabinayaan, tababar baan siinaa, waan la joognaa, waan garab joognaa.
Waan gartay.
Haddii ay u baahan yihiin xitaa dee wasaaradda nagu yimaadiin oon maaragtay dee wixii gargaara maaragtay aan u fidinaa ay u baahan
Sax. Sax, aad baa mahadsantay Maxamed. Daawadaha iminka nala soo hadlay, baahidii buu yidhi markii ceelashii la qoday ama barakadihii ama biyo xidhanadii la sameeyey, baahidii may dabooshay baan u qaatay su-aasha uuna weydiiyey.
yihiin. Goobta biyo xidheenka laga waxeeyey wixii kolkaa baahiya ka taagnaa way buuxisay, laakiinse dee Ilaahay baa baahidooda buuxiyey maaragtay. Dhul kale oo biyo xidhan looga baahan yahay way jiraan, laakiinse meesha imika biyo xidhanka ka waxaynay badanka baahidii la lahaa way buuxisay.
Sax.
Waana lagu soo guuraa intii hore deganin mahayne, in kale lagu soo guurto kolkol dhibaatayba keentaa deegaanka, oo haddii meel biyaa laiskugu ururo inuu dadku daaqi ku filaan waayo, inay haada daaqi ku filaan laiskugu yimaado, xitaa dhulkii nabaad guur ku dhaco yaa dhici karta.
Sax. Sax. Waan gartay.
Marka biyo xidhnada annakaaba maaragtay ku qasban inaan biyo xidhnada badino oo kala dheereyno si dadku u kala baahaan.
Sax.
Waayo xilka xoolaha laga hadlayo, biyo xidheenkiiyo daaqi inuu isgarab joogo, isgarab yaallo.
Sax.
Waxaa jirta iminka biyo xidheenada inuu beer laga waxaysan karayo iyo biyo xidheenno kooban oo xoolaha lagu talagalo beer laga waxaysan karayn.
Sax. Sax.
Kuwa xoolaha lagu talagalay waan kala baahinaa si dad kooban halkaa u yimaadiin oo daaq ay ku filan yahay, intii kalena ay guuraan.
Sax. Sax. Halka istaag. Alo, asalaamu calaykum. Kusoo dhow barnaamijka walaal.
Waan islaamay horta barnaamijka.
Waan kaa qaaday.
Iyo anjeerka oo daadiinaysaba.
Waan kaa Aad baad u salaaman tahay adigana.
Waxaan doonaya weydiiya anjeerka.
Ha.
Laba biyo xidhaan baan arkaano.
Sax.
Kaabuurta ku yaala.
Sax.
Iyo ka baala.
Waan gartay.
Kaabuurta markii la sameeyey.
Ha.
Waa biyo badanba muu qabanba, aad baa loo gaabiyey.
Waan gartay.
Oo biyihii isla maalintiiba way dhaafay biyahaas.
Haye.
Kaas waa mid, soo maaha?
Kow, waan gartay.
Kaga labaad waa kan baara xagga soo ku yaala. Marka baara la gelayo kowdhe.
Waan gartay.
Kaasina biyihii xagga hore way tegeen. Oo xagga baarana biyuhu waxba marafacaad ma keenaan, dhulkana ma galaan, waxbana kama soo baxaan.
Waan gartay.
Marka xagga soka laga qabtay.
Waan gartay.
Marka biyaha badan ee lamoodo laga lamoodo biyaha badan fadhiya baala.
Waan gartay.
In xagga soka laga qabto.
Haa.
Haddii xagga soka laga qabto waxay noqon lahaan dhulka waxna way ka bixi lahaa, waana lagu munafacsan lahaa.
Sax.
Marka kan abuurtana in la dheereeyo haddii la sameeyo.
Sax.
Oo biyo waqti badan joogaan.
Waan gartay.
Ya.
Haye.
Intaasaan sheerka labadaasaan arko, labadaasina si waxaan ka bixi faalahaas ka bixinaya.
Waa talabaad soo jeedisay baan filayaa barnaamijka kaga qayb qaadanaysa.
Marka
Aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan filayaa inuu aqoon u leeyahay biyo xidhaanada, si farsamo buu u hadlay. Bal maxaad ka fahamtay su-aashiisa?
Wuxuu ka hadlay laba biyo xidhaan.
Haye.
Waxaan ku bilaabaynaa, waxaan malin biyo xidhaanka baruu sheegay waa Kurtimaley.
Ha.
Uu leeyahay meel meeshay ku habbooneed lagama xidhin.
Lagama xidhin.
Imika meeshaan ka xidhnay meesha ugu fiicnayd waa laba tuurood bay udhexaysaa oon diig wax la cambuud aan buurnay oon garaacnay waan ku xidhnay.
Sax.
Waa meesha ugu habbooneed, waayo meesha haddii la soo dhaafo dad wala meesha dee Kurtimaley baraa la garanaya, wax la galaya caadi baraa la imanaya.
Ha. Sax.
Halkaa laguma qaban karayo. Waa meesha ugu fiicneed baan ka qabanay oo daraasaad baan sameynay. Halkaa waxaa fiicnaad hadduu farsamo yaqaan yahay dee inaan si fiican ugu macnayno.
Sax.
Laakiinse kaa Kurtimaley uu sheegayo meeshii ugu fiicneed baa laga qabtay.
Sax. Daraasaddaana saas Ha.
Ayaa keentay markaysaa. Wuxuu tan kan labaad wuxuu buqtu ka hadlay.
Ha.
Kan kaluu garab dhigayaa oo laba kala nooc isku mid maaha. Kan meesheeda dixda laga qabanayo biyihiisa, biyaha sidan kan hore ee Kurtimaley biyo sidaa u ballaaran la daawan kara maaha.
Ha.
Waa dix baa laga qabanaya. Imika waa meel cadaad cad, imika meel camuuda bataax dad biyo ku jirto ma arkaysid.
Ma arkaysid.
Kolkaa bay naqaysaa.
Sax.
Waa bataax, waa cadaad. Waxaaba loogu talagalay inay biyuhu uu cadaadka ay bataaxa liqo, ila biyo xidhan kolkay biyuhu yimaadiin biyo nadiif ay yimaadiin, biyo sita qoriyo, wax kale soo jejebiye iyo dhooqo iyo bataax u sitaa.
Waan gartay.
Kolkay biyo joogsadaan inay muddo joogsanayaan, bataaxan baa biyaha cabaya. Kaydkan biyaha la sheegaya waa bataaxan hoosey ku jiraan. Waa run dee qofkaan garanayn dushuu ka eegayaa meeshii biyo ma qaban baa la oranaya.
Waan gartay, sax.
Biyihii uu kaydiyey bataax hoos geliyey. Kolkaa muxuu kaga duwan yahay kan kale Kurtimalada misaga caadda? Kan imka bataax hoos geliyey hawada ma cabayso, cadeeda ma cabayso.
Waan gartay.
Dhulkii hoosena kuu galay. Kolkaas waxaad u baahan tahay inaad qodatid ceel, amba gacanta ku qodo budhow mitir, amba si fiican u hagaajiso, dhagax ku dhiso ceelkanaad biyo ku gaarisaa. Waa biyo aanan kaa khasaarayn, kayd bay kugu jiraan.
Waan gartay.
Kolkaa waa kayd qarsoon, mana gaabno. Waxaa 2 mitir baa muuqata amba mitir iyo badh kolba suu yahay. Meeshaan noocyo badan baan kala leenahay. 2 mitir ama mitir iyo badhna waasan yahay.
Sax.
Kolkaa wax dusha ka muuqdaa uma jiro, waxoo dhan inay hoosta ku jiraan.
Sax, waa kayd.
Qofkaan garanayay wuxuu sameynaya inuu waxba qaban.
Sax.
Ise waxaa ka waramay beerihii Xumuqtaa ka waramay.
Ha.
Beeraleydii biyo way heleen, aad bay beerihii maaragtay aad uga shaqeeyeen. Talabaad, biyihii way ka iibiyeen Cali Sabiix.
Sax.
Ceelashoodii biyaha macaanaa boodii Cali Sabiix ee ku aroorayay Dudi Balale yaa ku soo galeen ceelkoodii biyaha ka dhaansaday biyo macaan oo biyihii bay iibiyeen, Cali Sabiix ka iibiyeen. Waa faa'iido weyn.
Waa faa'iido weyn. Daawadihii Maxamed Xasan Kaarsiis nagala soo hadlayay, su-aashiisa labaad waxay ahayd miyayna dhibaato caafimaad ayna ka dhalinayn xagga kaneecada haddii loo qaado buu yidhi biyo xidhanada dadka marka la dhinac dejiyo?
Waa run weyn, haa. Kolkii biyadii biyo joogan badana joogaa, waa run, waxaa ka dhalan kara kaneeco.
Sax.
Dee dadku way ka dheeraadaan, magarab degaan way ka dheeraadaan.
Sax.
Dee kaneecadana wasaarad baa de maaragtay
Wasaaradda caafimaadka
dee biyahaasoo kale dawo lagu sheegi karay kiimiko soo kaneecad loo dilo hadhow xoolo cabiyo maaha, xoolo cabiyo dee laguma dari karayo. Waa run, kaneecadu maaragtay waa dhibaato. Kolka hadda in la helo dawadeedii oo mustikeer la xidho oo de kolkaa maaragtay meesha biyo xidheenka laga dheeraado de oo lana digin biyo xidheenka lagu soo arooro.
Sax.
Waa run, kaneecadu way ka dhalan kartaa, waa run halkaa.
Miyaan la odhan karaynin waxaa aada u muhiim ah inaad indho gaara ku eegtiin ama aad si gaara ula socotiin dhulka dalkeena beeruhu ay ka baxaan ama ciidda macaan ee lagu yaqaano, sida Duuda iyo Dalmarjoog oo kale, Casaamo oo kale? Meelo waxaa jirta khudaar iyo xawaash Uu ka bixi karo meelahaasi inaad ku xoogga saartiin biyo xidheenadooda, sidii baahida biyaha ay u tirtiri lahaydeen, munaafacaad iyo xawaash iyo khudaar soo baxdana loo heli lahaa.
Su-aal labaadna waan ku darsanayna, waxaan filaya in telefon noo soo galayo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Xildhibaan Ducaale weyn, Ducaale Ciga Coofle.
Sax.
Waxaan kasoo hadlayaa Sitee Wadajir.
Sax.
Waxaan jeclaa ninka injineerka inaan laba su-aalood ilaa saddex su-aalood weydiiyo hadday dhici karto.
Waan gartay, soo dah.
Horta idilkiina asalaamu calaykum. Waxaan jeclaa su-aasha u horeysa.
Ha.
Saddex baraash iyaan la waxeeyey iyaan ka fahmay.
Sax.
Oo wada maxay ahayday intan Cali Sabiix iyo Cartaa. Xagga noorka ma la isku dayay inaan laga waxeeyey baraash kow?
Kow, haye.
Ta labaad, waxaan jeclahay injineer inaad ii sheegtid saddexdaa baraash inta meterkiiba yihiin waad sheegtay.
Sax.
Kharash maxaa ku baxa midkiiba, waktina maxaa ku baxa midkiiba?
Waan gartay.
Ta labaad.
Haye.
Tani saddexaad waxa weeyaan biyahan maaragtay weeca soo mara, dixda weecaad soo mara.
Sax.
Ee ilamaa iyo Xumbuli ku soo dhaca. Biyo badan baa badda gala oo kolkay biyuhu daadku soo rogmado ilamaa iyo boorka iyaa casaada.
Sax.
Maxaa taa xal loogu heli kari waayey si biyaha loo qabto, amba baariya lagu joojiyo, amba weeco lagu joojiyo, amba maxay ahayday halkan sokaba lagu joojiyo? Intaaban weydiis lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Ducaale, waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka.
Inigaa mudan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan filayaa xildhibaana su-aalihii run ahaantii xagga farsamada ahaa iyo xagga kharashka iyo maaliyadda iyo barnaamijyada la hirgeliyey. Faadimo, su-aasheeda baan jeclaa horta inaad ka horreysid.
Haa, waxaan joognay beeraleyda horta Casaamo inaad sanadkii hore inaad joogtay mala maran kolkii la xusayey maalinka caalamka cunnada. Casaamo ka dhacday sanadkii waxay ka dhacday dhawaan, waxay ka dhacday Oktoobar, waa 16-ka Oktoobar sanad kastaba. Yuurey ka dhacday, Yuurey haa. Sanadkii hore soo waxay Casaamo laba biyo xidheen yaan ka dhisnay oo kuwan dixda laga waxeeya aasan yaan ka waxeynay Casaamo. Maxay faa'iido ka heleen reer Casaamo? Iyagaaba sheegayba waagaa ay khudbadda waqti waa kolkii ugu horreysay ee xagaa ay biyuhu ceelashii ayna gurin.
Sax.
Jiilaalkii way beeranayeen, xagaaga biyuhu gabaabsi ay ku hayeen. Waa kolkii biyo xidheenka kolkii la dhisay faa'iidadii ay keeneen. Beerihii kolkaa Casaamo ku yaalay xagaagiina way beereen oo biyuhu kama gurin. Waxaad arkaysaa faa'iidadii keeneen inay biyihii meeshii ay biyihii badiyeen, ay dadkii maaragtay keentay inay beerihii kasii ay faa'iidada keenayeen sii badato.
Sax.
Kolka waa iminka haddana dhawaan waxaan ka dhisnay biyo xidheenno Catar baan ka dhisnay.
Sax.
Damirjoog baan ka dhisnay, sanadka madaxiisii baan ka dhisnay.
Sax.
Waxaa timid Catar oo kale labaan ka dhisnay oo isdaba taalla. Ceelal kow biyuhu hoos u yaaleen ilaa 10 mitir lagu helayey, haddii xitaa biyaha lasoo dhurana ay madaxa biyo khadhaadhahayeen.
Sax.
Kolkii labada biyo xidheenaan dhisnay, biyihii waxay yimaadeen ilaa 2 mitir, ceelkii ilaa biyo la taaban karayey, biyuhu way macanaadeen.
Sax.
Waad arkaysaa dad beera maaragtay laga tegay oo laga guuray yaa lagu soo noqday oo dib maanta imika maaragtay beeraley loo dib loo beeraa. Kolkaa faa'iidada halkaa maaragtay laga helana way iska muuqataa iyadna.
Sax.
Kolka biyo xidhadan dixda aan ka dhisnay, dixda lagu aaso aasane daadka qabanaya, meel kastoo ka dhisnayba faa'iido ka heleen, waa faradin way ka heleen beera. Waxaan malay weli imika laga Tanzania laga soo saaray sanadkii hore, dad beeraleya ayaa faa'iiday. Geestiir oo kale oo kolkii xagaaga dhulka dadka ay tahay dadku ay ka qaxayeenba meesha.
Sax.
Biyana way heleen la cabo. Biyihii waxaa loo waxeeyey waa moteer baa lagu xidhay kugtaa loo keenay, beerana way bilaabeen. Geestiir oo beer lagu yaqoonin way beerteen oo biyuhu ku beerteen. Biyo xidhanada ay faa'iido weyn baleeyihiin, waa wax maaragtay aanan meel aan dooda ka taagnayn.
Sax. Xildhibaankii su-aashiina soo weydiiyey, saddex baaraash baa laga dhisay buu yidhi gobolada xagga koonfureed, bal xagga waqooyiga maxaa laga dhisay buu
Halka waqooyiga aad baa looga shaqeeyey degmadan Tajoora.
Sax.
Siib ahaan, gaar ahaan Doora.
Doora.
Laga dhisay. Kolka la soo tiriyo afartamiyo biyo xidheen baa laga dhisay oo kala nooc cadde. Barkadii baa la dhisay, waxaa dhisay biyo xidheenkan baaroo kale caada laga qodo qodano maaragtay ilaa 20,000 30,000 mitir kiib qaadaya, adigu ilaa 42 ilaa 45 biyo xidheen baa laga dhisay maaragtay Tajoora laga dhiso kala nooca.
Sax.
Randa kaga qabo halkaa tag Casdoora ilaa Doora tag, sidaa u noqo, intaa dhan waa laga wada dhisay.
Dhinaca kale maaragtay Ubuqna waad aragtayna sanay baa laga dhisay. Dhowr kale biyo xidheen oon dee intaa ka yarna laga dhiso barkadaha casaasan baa dhinacan baa laga dhisay. Ka Ubuqna imika waan ku noqon doonaa weliba, laakiinse biyo xidheenka ugu weynaaba iyagu halkaa ilaa 5 malyan qaad maaragtay biyo qaban karaya.
Biyo qaban karaya, maasha Allah.
Yaa dhawaan la dhameeyey.
Dhinaca kharashka buu ka hadlay, biyo xidheenada saddexda baan filayaa, baaraash buu ka hadlay, maaliyadda iyo
Baaruu ka hadlayay iminka Kurtumaley, Xumbuqto, Dudu Balale. Ka ugu badanay waa kaa Kurtumaley, waa 17,000, adigu $100,000.
$100,000.
Kaasaa ugu badan, 5 bilood waa lagu dhameeyey. Haye, kan kale waa kasii naaqusan yahay ilaa 15 malyan. Kan Xumbuqto waa laba daba yaala, midna dixda iyuu biyuu wiicinayaa, mid kalena meeshii kale lagu wiiciyo xirayaa. Halka kale maaragtay Dudu Balalana waa sidaa un, 15 malyan. Isna waxaa lagu dhameeyey 4 bilood, 5 bilood.
Telefoon maqan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Waxa weeyaan Axmed weeyaan, waxaana ka soo hadlaya Kartoon.
Haye Axmed.
Su-aal baan doonay inaan weydiiyo, maad aragtay, directeur du grand projet. Waxaan doonay inaan weydiiyo, su-aashaydu waxa weeyaan meesha unité de gestion de projet Meesha la yidhahdo ma maad aragtay noorka unbay maad aragtay projet ka réaliseysaa mase dans tout le pays?
Waan gartay.
Hadday haa tahay, su-aashaydu waxay weeyaan, waxaan kusoo noqday directeurka, waxaan weydiinaya unité de gestion de projet, projetada réaliseysiin aad monteysiin unba réaliseyeen unba exécuteen, soo ma?
Sax, haye.
Markaas waxaan doonayaa inaan ogaado inay unité de gestion de projet ay tahay unité de gestion de projet du nord ou bien unité de gestion de projet pour tout le pays.
Waan gartay, haye.
Su-aashaas baan doonay inaan weydiiyo. Labadan doonay inaan weydiin waaba la weydiiyaya, pas de problème.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan filayaa inuu ku maqlayo agaasimuhu uu kaaga jawaabi doono su-aashaada. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay su-aalihii xaggii xildhibaanada oo xabad u hadhay. Wuxuu yidhi dixdan Xumbuli biyo fara badan baa soo gala buu yidhi, inta badan way khasaaraan buu yidhi, biyahaas waxay galaan boorka oo ay caseeyaan buu yidhi, si ay hadalka u dhigay. Bal taas maxaad uga jawaabaysaa?
Wuu ku joogaa, taa wuu ku joogaa. Weliba intay boorka caseeyaan iyay cabsina magaalada geliyaan oo dixdan maaragtay Xumbuliya timaada isku dhibaatada dee ku haysa magaalada caasimadda waa la isku ogyahay.
Sax.
Waan bilownay inaan biyaha qabanno. Baadheer biyo shubka Xumbuli imanaya wuxuu ka bilaabmaa Baadheer, laga soo bilaabmaa ilaa buurta Ciroole iyo biyuhu ka daadagaan.
Waan gartay.
Meesha kale, qaybtan kale waa Buurigul iyo ka dhacdhacaan. Dhinaca kale waxay ka yimaadeen Bulle, dhowr meelood bay ka yimaadeen, way is urursadaan. Halkaa ilaa magaalada imanayaan. Kolka daraasad baan waxaynay, inta meelood aan ka qabanay biyaha waan daraasaynay, waana soo bilownay oo Baareer baan ka soo bilownay, biyo xidhaan baan ka waxaynay, waana soo socnaa. Mashruuca ugu weyn iminka aan sugayno dee in maalgelintiisana helno waa mashruucii baaraashka Xumbilin lahaa ee laga dhiso weeca, kolka weeca lasoo dhaafo halkaa laga dhiso weeca bedisaad baa halkaa laga dhiso biyo xidhaanka oo biyo weyn qabanaya, ilaa 10 malyan oo maaragtay mitir cubic biyaha qabanaya, magaaladiina badbaadinaya kolkii maaragtay daadkii geliya ka badbaadinaya. Haddii biyo xidhano kale la beeriyo gacmaha kale ee soo baxaya ee imka buuriga ka dhadhacaya buulana laqa qabto, in ay biyihii imka baaxadda lahaa dad Xumbuli marayey ilaa Casaayo ilaa boorka leeyay inay yaraadaan amba joogsadaanba oo halkan biyuhu ay badda ku baxayaanba, dhulkaa xitaa boorka ku durko oo la qalabeeyo oo boorku qaato oo biyaha laga joojiyo, waa mashruuca wadno. Kolka horta tan iminka daadkan ka hadlayay 2005-tii 7-dii waa kii la dhameeyey, diig la dhisay qaybtan oo iminka magaalada
Baa loo dhisay qaybta fatahaadii biyihii
caasimada laga badbaadisa oo laga bogsaday. Laakiinse waxaa noo hadhay in biyaha badan laga khasaarayo inaan qabsano oo waxaan
oo la isticmaalo oo hadday beero noqotay.
Kolka waa hawsha na sugaysaa, waana u soo jeednaa, waan ognahay. Wadankuna maaragtay dhinacii politikiina maaragtay amarku uu nooga yimiday. Kolka maalkii maan sugaynaa de, waayo waa baaraaj weyn, wax yar maaha, ma arkaysaa? Intuu baaraajkan sugayno kuwo yar yar baan imika bilaabi doonaa oo sida maaragtay sallaanka biyaha kolba aan jebin doonaa, qaban doonaa.
Biyaha yaraynaya,
Saasay ku fiican tahay. Haddii iminkaan kala dooran lahaa baaraaj weyn iyo ku yar, Kuwa yaryaroo maaragtay biyaha baahinaya, waayo baraashka weyn waa run weyn yahay, biyo weyn buu qabanaya, laakiin dadkii baa isku iman karaya, dad badan buu soo jiidanaya, meesha baa la isku imanaya.
Sax.
Kolka deegaankiina way dhibaato iman karaysaa maarkaysa.
Waan gartay.
Kolka kuwan se hawshan ku jirnaa waa dhaman doonaa insha Allah dhawaan.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan idin xusuusiyo, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Toddobaadkanna waxaa inoogu marti ah agaasimaha howlaha guud ama directeur grand travaux, mudane Cawleed Jaamac Axmed. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahadnaqaynaa agaasimaha ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal. Waxaana aan kaga hadlaynaa biyo xidhanada loo sameeyey dadka reer miyiga ee gobolada dalka gudihiisa. Waxaan jeclahay su-aashii Axmed uuna weydiinayay, unité de gestion de projet buu yidhi, kooxdaasi ma waxa keliya oo loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolada waqooyi mise dalka oo dhan baa loogu talagalay in ay ka howlgalaan?
Horta EGP ga meeshu leeyahay unité de gestion de projet, horta wasaaradda kamid tahay, kolka xafiiskayga maaha, laakiinse wasaaradda kamid tahay.
Sax.
Taas waa ta koowaad.
Sax.
Ta labaad, way waqooyiga iyo koonfurba way ka howlgashaa. Waa run, waxay shaqooyinkii ugu horreeyey waxay u baahnayeen waqooyiga oo aad u haraadnaa.
Sax.
Kolka Tajoora laga hadlo, dhul baa jirta doora oon haraad ugu darnaa la baktiya lagu baktiyay markasa oo aad maaragtay halka maaragtay maal badan loo geliyey oo biyo xidhamo badan laga dhisay, laakiinse dakhli way ka shaqeeyey.
Dhulkii ugu darnaa Sax.
Taa aad waxaan malayn magaciisa Axmed baa malaa wararka si fiican uga socday.
Ha, Axmed
Dakhil aad buu uga shaqeeyey ilaa baari yimaadeen, baari weyn bay yimaadeen oo biyo xidhan laga dhisay.
Sax. Sax.
Kolka maalgelista hore timida maana maalgelis labaad baa imika haddana timiday oo way soo dhawaan doonaan iminka haddana baara iyo iman doonaan, ilaa dhinaca Mulid bay ka shaqayn doonaan. Dakhli bay haddana sii badin doonaan shaqada.
Sax.
Ubuq bay haddana u tallaabi doonaan. Wadanku maaragtay kuma koobna, waa meel kolka qaybin bay ka bilaabeene, laakiinse kuma koobnaanayaan.
Sax.
Wayna ka shaqeeyeen koonfurta, wayna ka shaqayn doonaan inta dambana.
Sax.
Waatay, markaan eegno mashruucan biyo xidheenadu si gaara ayaan ugu baahnay dalkeena, maadaamaan dhul oomana ah deganahay, roobkuna uu inagu yaryahay. Kadib markii la hubiyey ee la ogaaday inay tahay wax lagu guuleystay loona baahan yahay, mashruucyada kale ee waktiga dhow ama mustaqbalka soo dhow idin qorshaysan, meelaha kale ee aad qorshaysateen ka wasaarad ahaan ma carabaabi kartaa? Halkaysay noqonayaan?
Mashruucyo kale soo socda ay iminka Tajoora waa ka aad loogu shaqeeyey, Ubuq baa laga shaqeyn doonaa. Kolka lagu leeyahay degmada Tajoora, kolka leeyahay lagama shaqeyn, qeyb baa laga shaqeeyey. Kolka meesha biyo shubka waciina la leeyahay wuu yahay. Kolka iminka waxaa la tegi doonaa Cadeylu, waa la tegi doonaa Cadeylu iyo degmooyin kale ku dhow, Gaacura, Dafareytu, Biiroori, meelo badan baa laga shaqeyn doonaa. Dhinacan kale Ubuq yaa loo tallaabi doonaa oo iyadna laga shaqeyn doonaa. Dhinacan kale biyo dhaadheer oo dixda imika socotay ee imika casaamo maraysa dhinaca Somaliland iyo ilaa Itoobiya ku dhacaysa waa laga shaqeyn doonaa.
Sax.
Biyo Caday waa laga shaqeyn doonaa. Dhinacan kale waa ilaa Sankal, waa limada Mulid waa laga shaqeyn doonaa. Dhinaca ilaa Boondara waa loo kici doonaa.
Sax.
Banaankan Gagaabey, Darceela, dhulkaasoo dhan mashruucyo yaa soo socda oo laga shaqeyn doonaa.
Sax.
Tajuura magaalada xitaa looman doonaa, lagu soo dhawaan doonaa Marsaaki dixda lalaahee. Kolka Tajuura laga baxayo ee Ubuq la tagayo, dixda ina yadna waxay halis gelisaa magaalada, iyadna waa laga shaqeyn doonaa oo biyo xidhaano sidii maaragtay biyaha quwadooda loo jebin lahaa, ee loo keedin lahaa, loona isticmaali lahaa. Waa mashruucyo badan baa soo socda oo kolka imika laleeyahay waxaa laga shaqeeyey degmada Cali Sabiix. Degmadii Cali Sabiix way ballaaran tahay, waxaa goobaa laga shaqeeyey, goobo kaloo laga shaqeeyin yaa la tegi doonaa, laga shaqeyn doonaa insha Allah.
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, sidaan ogsoonnahay isbeddelka cimilada iyo abaaraha kala duwan ee ka jira dalka, dadkeenana waad ogtahay in ay yihiin dad xoolo dhaqato oo keliya, marka laga soo tago xilliyada dambe oo lagu baraarujiyey inay beeraha ay fadhaan. Bal sideed ay ugu baraarujisaan dadka, kaalin nooceeya baad ka qaatan marka waxqabadkiina laga yimaado inaad dadka kusoo jeedisaan dhinacii beertii oo beerihiiba iyo xoolihii isku dhaqda labadaba inaad ku tidhaahdaan? Marka sideed u samaysaan baraarujin noocaas oo kale in qofkii reer miyiga ahaa u noqdo xoolo dhaqato beeraley?
Waxa weeyaan abaarihii maaragtay dabada dheeraa iminka in muddada soo socday ay ugu wacan tahay maaragtay isbedelkan cimilada maaragtay. Kolkaa dadkii baaba dareemaba iminka noloshii maaragtay reer guuraagii inay maaragtay ay dad iyo dunyada maaragtay ay aad ugu dhibaato qabaan.
Waan gartay.
Kolkaa horta iyagu waa baaqiyaga ka yimiday, annakuna kolka waan fikrada waan haynay.
Sax.
Kolkaa waan isku meel baan iskugu nimidnay.
Sax.
Kolkaa nimanka anigu baadiyaha la shaqeynayna dee halkan biyo xidhan laga sheekeynaya iyagaa weydiinaaba Biyo xidheenkaagu dhowr meelood baa yaa ku habboon, laakiinse halkee ninka noogu fiican iyaga loo tilmaamo, waa intaa meelood halkaa noo dhiga.
Sax.
Kolkaa dee wada sheekaysi baa naga dhexeeya. Kolkaa iyo annaguna waqtiyadaas arkaynan bay ka faa'iidnaa oonu macnaynaa kolka biyo xidheen la dhiso inaan hawsha biyo xidheen ku koobnaan oon sii dhaafino oon beeraley kolkaa nacan beerihina abuurno.
Sax.
Kolka beerta la abuurayna, beerta wixii baahidii beerta lagu abuurayna anaguna hayno, maalgelistii hayno, oon kolkaan aan beerihii diyaarana aan gacanta kaga reebno. Waa unu macnaa faa'iidada leedahay inay beera dhaqatadu maanta ay waqtiga maanta jooga ay ku habboon tahay.
Sax.
Waqtigii hore haddii reer guraagu maaragtay nolosha ay u fiicnayd, inay maanta haddii dad iyo dunyada inay badbaadaan hadday doonayaan waqtiyadan iminkan joogno, waqtiya soo socdaba, sidai kaleeto looga baxay tahay inay noqdaan
Sax. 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 Xoolo dhaqato beeraley.
waa ka.
Aad baad umahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Gabood baan ka soo hadlayaa.
Cabdiraxmaan, haye.
Waxaan jeclaa ingenieur Cawleed inaan su'aal weydiiyo.
Cabdiraxmaanow, teeleega haddaad ka yar dheeraato way fiicnaan lahayd codkaagu.
Okay, c'est bon.
Ha, sebo imika.
Okay, Cawleed, horta hambalyo, barnaamijkaagu aad buu fiican yahay, jawaabahaaguna jawaabo kaafi weeyaan.
Haye.
Waxaan jeclaa qorshayaasha ama mashaariicda aad soo hirgeliseen ee biyo xidhanada, ma jiraan wasaarado nagala qayb qaata? Haddii ay jiraan, sida tamarta oo kale, deegaanka oo kale, halkay ka qaataan, kaalintay ka ciyaaraan, maxayna tahay?
Sax.
Maxaan ku idhahday, haddii aad wax ka ziyaada aad ka codsani lahaydeen, maxaa jira? Waanaad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan ka qayb qaadashada barnaamijka, waan kaaga mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan oo waxa uuna weydiiyey qorshayaasha, haddii aad qorshe aad sameynaysiin, kolley waxaa dhacda inaad kala kaashataan wasaarado kale buu yidhi, bal wasaaradaheed carabaabi karaysaa?
Horta qorshe wasaaradda wadda hadday tahay, wasaarado badan baan kala kaashanaa.
Waan gartay.
Badanka wasaaradda maaragtay arrimaha gudaha yaa maaragtay kolkaan gobollada tagayno la shaqaynayno, prefeda la shaqaynayno, maamul goboleedyada la shaqaynayno, waa wasaaradda gudaha.
Sax. Ha. Sax. Sax.
Wada shaqaynta badan kolkaan anaku mashruuc wadno wasaaradda gudaha badan tahay kastee, haddana dumarku maaragtay wasaaradda dumarku ay haweenku soo gasho, wasaarado badan baa soo gala. Ee wasaaradda badanka ugu aad ula shaqeyno kolkaan waa wasaaradda arrimaha gudaha.
Sax.
Waxaa jira mashruucyo kale oo wasaarado kale keenaan. Iminka wasaaradda deegaanka aad iminka maaragtay mashruucyo badan oo ku saabsan beeraha iyo biyaha wada, maal bay soo heleen.
Sax.
Kolkii haddii la wasaaradda gabaya beeraha bay wadaan, iminka shaqadii wareeyeen iyo shirarkay ka qayb galayeen lacag bay keeneen.
Ha. Sax.
Waayo isbeddelka cimilada waa iyaga shaqadooda weeyaan.
Waan gartay.
Kolka inay sidii dee seen uga hortagnaa isbeddelka kolkii leeyay, waxaa leeyahay maalgelino beero, dadkan ka dhigno maaragtay xoolo dhaqato beeraley oo beerihi biyo xidhanadii ama biyaha hoose ama biyaha sare laga sii biyo aan dadkiina siino meel kasta.
Xoolo dhaqato beeraley. Sax. Sax.
Kolka mashruucyo halkaa ayaa ka dilaacay, lacag bay keeneen. Kolka annaguna khibraadii baan haynaa dee. Kolka aad baan ka wada shaqeynaa. Biyo xidhanka marka lagu leeyahay Xumbuqto, waxaa laga maalgeliyey wasaaradda deegaanka.
Ha. Waan gartay.
Casaamo iminka soo socdo Casaamo laga dhisi doono iyo meelo kaleba.
Sax.
Halkan Caduurigan ka hadlayey waa wasaaradda deegaanka weeyaan, yaa maaragtay yaa maalgelinaysa oon la shaqeynayna oon
Deegaanka. Sax, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Marka aan ka hadalno roobka oo diitaankiisa uu nagu yaryahay oo laga yaabo inuu sanadkiiba mar di'i waayo, biyo xidheenadan maan odhan karaynaa waa laysku halayn karaa roob ilaa roob, sanad ilaa sanad? Haddii haa ay noqoto, bal ka waran caafimaadkooga biyo sanad joogay oo sanad kale una roob ku di'in, say noqonayaan?
Horta biyo xidhanadu way kala waaweyn yihiin dee. Bar baa jira ilaa sanada bad roobku ku doo, sanada bad laga cabaa jira, baari yar bay ku yaaliin iyo baari weyn bay ku yaaliin. Bar baa jira 8 bilood laga cabo. Kolkaa way kala duwan yihiin. Kuwa iminka aad sheegi sidee iminka ay biyuhu ku raagaan, waa saa ninkii kolkaa ka soo hadalnay, biyahan xoolaha iyo ugaadha unbaa maaragtay lagu talagalay biyaha cabaan. Kolka xayawaankii baa kolkii biyahan ay gabaabsi noqonayaan, diimis noqdaan, dee xayawaanka waa ka noqonaya oo nucabiin, xoolihii baa ka noqonaya, samayn baa ka soo baxaysa ma oo ka noqonaya.
Waan gartay. Sax.
Laakiinse biyuhu ilaa inta ugu dambaysa gabaabsi gaarayaan waa la isticmaalaa, waa la cabaa. Badanka xoolaha iyo ugaadha baa cabta, dadkuna waxay ka cabaan ceelasha iyo barkadaha kale iyo tagana ka cabaan. Xataa dadku haddii biyaha dhaansadaan, waxaan siinaa javel baan siinaa, waxaa javel aan siinaa ku daraan kolkay biyuhu kolkay caagad mug Leeg dhaansadaanba inay dawo ku daraan oo jaabeen oo biyaha kala miirta say u cabaan.
Sax.
Haddii kalaaba iska daayeen oo ceelashaa ka cabaan dadku yaan maarata kula talinaa. Se biyahay intaa ay joogaan nafleyn baa cabaysadee.
Kolley waxaan filaya sida muuqaalkii qormadan ka arkaynay, meelaha qaar waxba loogu talagalay biyo ay dadku ay ka cabaan oo baambado baa ka socday.
Way jiraan, ha, biyo xidhidaa jiraan. Tijaabino oo mashiin baan dhignay, biyihii soo nuugaysa oo safaynaysa, oo dadkiina baambad baa loo sameeyey.
Waan gartay.
Waa degmada Tajuura iyo tijaabay ahayd oon aragnay dee solar bay nagu socotaa, moteerka ayaa solar nagu socdaa.
Sax. Sax. Ha.
Kolkaa inaan ballaarino xitaa saan sheegayna biyaha imka aan dadka caafimaadka uga cabsanayna kolkay muddo joogaanba biyahay ilaa intay gaabso noqonayaan dadka waa loo safayn karaya, waa iska cabi karayaan.
Sax.
Kolkaa waxay u baahan tahay wada shaqayn, dadkiina inay qalabeynta aan dhignay dee waa meel bannaan oo cidna iska yaalin, inay de iyaguna ay dayactiraan, ilaashadaan de.
Ha. Sax.
Waa tahay, wasaaradda caafimaadkuna inay idinla shaqeyso.
Way nala shaqaysaa iminka dee tan imka biyahan jaaboonka oo kale yay keenaan, dee doonaan biyahay qaadi karayaan oo maaragtay ay analyse waxayn karayaan oo biyuhu de maaragtay tayadooda.
Ha. Sax. Way ogaanayaan tayadooda iyo waxay ka dhigan tahay. Sax, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida
Waa biyaha lagu dhacdo hadda waa biyaha laguma dhintay, waa loo dhintaa.
waa loo dhintaa.
Waa biyaha waa lagu dhintaa, waa lagu dhiman karaya hadda, waana loo dhiman karaya waqtiga maanta la joogo.
Waa lagu dhiman karaa, laakiin dadkeenii baa yidhaahda biyo waa loo dhintaaye laguma dhinto.
Waqtiga maanta la joogo waxaa ka daran imanka biyaha tayadooda kaamiyadan kimikada sidee maaragtay dee kaamiyaga Itoobiyaanka hadduu maaragtay
Sax.
Ha, biyo xidheennada ku liico biyaha qaar
gaaswaalkii biyuhu kol roobku qaad biyo xidhan buu doonaya maamaada ayaga waa la ballaariyo, waa lagu dhiman karaa, waana loo dhiman karaa,
Sax.
waa lagu noqdaa leeyahay maamada.
way dhici kartaa, ma badne, ma badne, way dhici kartaa.
Ha,
Bal gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka baan joognaa. Waxyaabaha qorshayaasha idinku jira iyo waxyaabaha aad ku faanaysaan is leedahayn waad qabateen oo dadkaasi reer miyiga ah ee wanaagga intaa la-eg baa ka soo gaaray oo beeraha intaa la-eg baa maanta muuqda is leedahay. Kolley biyo la xidho macno ma dhalinayso, laakiin faa'iidadooda baa ka wanaagsan inay dadku ka faa'iidaystaan. Maxaad tilmaami kartaa?
Horta waxa weeyaan waxaa farxad noo ah biyaha roob kolkii hore sidan shaqadii la gelin la qaban waa biyo laga khasaara yahay, amba caad bay joogsanayeen oo cadceedda hawadii raacayeen, amba bad bay ku dhacayeen, amba wadamada jaarka iyo dixaa qaarkood ay ku dhacaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa biyo kolkii hore maarata laga maqnaa oo maanta loo yimiday oon keenoo kaydinay. Horta wax noo soo diray dee horta Ilahay baan ku shukriyaynaa iyo dee maarata mas'uuliyiinteena maaragtay nagu maaragtay nagula dadaalay dee maaragtay haa dee nagu amarka nagu siiyey.
Sax. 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 Fulinta hawshaas.
Kolka biyahan anaga kolkaan tagna baadiyaha in dad kolkii maanta halkan daaqu joogo, kolkol baa jirta meel daaqu joogo ay biyo jireen yaa jira dadku ay aada uga murgoodaan oo kolkol baa jirta meel biyo jiraan bilaa daaqay tahay.
Waan gartay. Sax.
Kolka waxaa aad farxad noogu ah in maanta aan biyo xidhanadii daaqay u dhaweynay, dadkii bay ka muuqataa, wejigooda ka muuqataa, ay aad lagu shukriyaya, dowladooda ku shukriyaya. Annaguna de maaragtay farxad na gelinayso maaragtay inaan shaqadaas sii wadno oo sii badino.
Sax.
Biyo xidhanada aan ku sheegana waan sii badin doonaa, biyaha biyo ka sii badan baan qaban doonaa intaan miyiga insha Allah Ilaahay noola qaban doonaa.
Sax. Haddii la yidhaahdo. Sax. Sax.
Laakiinse waa faa'iido weyn baa lagu hayaa maaragtay biyaha roobka la kaydinayo.
Sax.
Iminka wadanadii baa ku jeestay oo biyaha roobka, waayo biyahan hoose kaydku waa biyo kaydka ku jira adigaas kale wax kaa baxsanay maaha.
Sax.
Biyaha roobka in la kaydiyo imka wadanadoo dhan baa ku dhaqaaqay, anaguna dee waan la soconnaa, waan la jaan qaadnay.
Sax. Waxaa loo baahan yahay sirfaaska inaad wada aragtay ma.
Aad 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 loo ururiyo, waayo biyaha kaydku dadkii waa maaragtay dadkaagii shicibkii dadkiina waa biiraya.
Sax. Sax.
Biyaha kaydku dabeed waqtigaa imika biyaha adiga arkay, dhadhanka biyaha joogto adiga arkay, kaydkii maanta aan haysanay dadkii baa ka batay. Waa biyihii la soo dhiri, aad baa loo dhirayaa. Marka biyaha la dhiro roobkii baa buuxinaya, waxaa miisaankii kala batay, biyihii la dhiraya baa ka batay, biyihii soo buuxsanayay ee kolka roobku daa buuxinayay.
Waan
Dee adiga arkaya dee maaragtay inay biyo milix yihiin. Marka haddii biyaha roobka la kaydiyo, biyahaasi inay dib dhulkii biyaha soo buuxiyaan oo biyihii dib loogu noqdaan.
sax. Sax. Laba faa'iido markaa waa laga helayaa baad leedahay, kuwii dhulka hoostooda galayay, kii biyaha dhulka ka sarreeyay.
Walaa loo buuxinayo dhulkay galayaan oo biyihii kaydka hoose loo soo buuxinayaan, dushana way joogaan oo dee waa la isticmaal intay joogaan waa la isticmaali karaa.
Haa. Waan gartay. Sax.
waa tahay, su-aashayda ugu dambeysa ka mas-uul ahaan.
Sax. Su-aashaas intaan qaadan telefoon baan qaadno, cafwan. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Horta hambalyaan oranayaa, barnaamijka aad buu qiimo u leeyahay, arrinta laga hadlayana bilowgeega ilaa imika waa la socdadahay.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsantahay.
Waa arrin u ah lafdabar ummadda reer Jabuuti oo biyaha haddii la helo noloshii baa la helayaa.
Waan gartay.
Dadaalkii dowladdu qabatay oo dhan iyadoo la wada la socoto wasaaradaha iyo arrimaha wala khusayso oo dhan ayuu ka hadlay agaasimaha joogo Cawaale.
Sax. Ha, Riiraash baan umalayaa baa ila hadlaya.
Kolka Ya.
Mariibash baa ila hadlaya?
Maynayni, Aadan, Aadan, Aadan.
Aadan, Aadan, ha, Aadan.
Kolka waxaan anu aan doonayay inaan weydiiyo agaasimaha, wuxuu sheegay wasaarado badan badan inay arrinta ay istaageersadaan. Waa sida u fiican ee arrinta lagu hortegi karaayna weeyaan.
Sax.
Waxaa mudan oo inaan isweydiino waxa weeyaan, haddaan maanta ku dadaalayno inaan wax alli wixii aan dhibic biyo aan haysanay, biyihii badda iyo biyihii cirka iyo biyihii dhulka, biyo kalaa jiro uu agaasimuhu uu sheegin oo biyahan la isticmaalo ee amba kanifyada la isticmaalo iminka tresmoga lagu sameeyo.
Ha. Waan gartay.
Ee dib loo isticmaalo si loo gelin lahaa amba geeda amba loo waa dadaalka dowladda ay ku jirto weeyaan.
Waan gartay.
Kolka waxa weeyaan barnaamijyada ay dowladda inta badan ay qabateen annagu aan aragno.
Sax.
Dadka bulshada rayidka ama dadka arrinta ay khusaysa inta badan see looga dhaadhicin karayaa inay waxaan ilaalsadaan?
Ha. Sax.
Ay ka dhaadhacsan tahay. Waxaan aragnaa imika Tombokto iyo dhulkan oo dhan u wada sheega oo dhan agaasimuhu, waxaad arkaysaa biyihii imise bilood bay joogayaan kolka biyihii roobki laga qabto hawaday galayaan.
Ha. Waan Sax.
Wadankeenu waxay u badan yihiin afar gobol waaweyn baa xeebtay dhacdaa. Waxaad arkaysaa roobaduudo dixiyo aada ugu shubmaya badii baad arkaysaa.
Waan gartay.
Dadka bulshada ee rayidka dhulkaa wala dego oo dhan see looga dhaadhicin karaya sidai u qabsan lahaayeen amba u kaysan lahayeen ba dadaalka ay dowladda u dhexgeli lahaayeen?
Ha. Sax.
Wasaaradda deegaanka suu sheegay waa run weeyaan, iyadaa cimilada aada u haysato.
Ha.
Waxay soo heshay haddana qalab badan iyo maaliyad badan bay soo heshay siday ula tacaalin lahayd dhibaatada deegaanka iyo dadkaasi nabadguurka iyo abaaraha waaweyn ee socda oo dhan ee daba dheerta. Haddana iyadoo la taageersanaysa wasaaraddii beeraha iyo wasaaradihii kale ayay dadaalkii dowladdii meel maanta ku wada shubatay.
Sax. Sax.
Kolka waa wax aada u fiican weeyaan inuu agaasimaha laga sheego inay wasaaradihii oo dhan u dhan yihiin iyo xubnihii kale ee bulshada sida inidyada uu sheegay ururada oo dhan u dhan yihiin.
Sax. Sax.
Kolka waxaad arkaysaa biyihii oo joogo 2 bilood ceel meesha u buuxsantay ay biyihii ay dhammaanayaan.
Sax.
Haddana waxaad arkaysaa baarashada la sameeyey hareerahooga oo dhan oo xabad geed lagu beerin baad arkaysaa. Kolkaa dadkaa sidee looga dhaadhicin karayaa in biyahaasi aanu isticmaali karayna 4 bilood, 5 bilood oo haamo waaweyn loogu shubi karaayo abaartaa daba dheerna si loo kaydsan kari lahaa?
Waan gartay. Ha. Aad baad umahadsan tahay, Aadan. Waxaan filayaa Haye.
Taa baan waxaan doon lahaa hambalyana oran lahaa idaacadda iyo agaasimaha meesha joogo, barnaamijka aad buu fiican yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Aadan, waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu uga hadlay baraarujinta dadweynaha in biyaha si ay ka faa'iidaystaan. Bal waxaan jeclay inaad su-aashiisa waxaad ka fahamtay.
Wuu si fiican buu macneeyey, ereyada waa ka sheegay. Kolka horta baraarujintu wasaarado badan baan u baahanahay inay na garab galaan. Anagu lahaa wasaaradda gudaha, arrimaha gudaha, wasaaraddan haweenka gaar ahaan NFD-ga.
Sax.
Marka wasaarado badan baa inay na garab galaan.
Warfaafinta.
Warfaafinta
Sax.
macasuuntayda. Kolka wasaarado badan inay ka qayb galaan dadku. Kolka biyo xidheen kolka leeyahay, biyo xidheen way kala wayn yihiin biyo xidheenadu.
Sax.
Barbar dadku awoodayaan ma samaystaan iyo kuwa iyaga awoodooda dhaafsan inay dowladdu samaysa ay tahay.
Waan gartay.
Haddii iyagu ay sameynayaan, waqti badan ka qaadanaysa iyo maal badan maad ka qaadanaysa.
Sax.
Ese way jiraan dad gaara oo biyo xidhno samaystay, iska qotay, biyo xidhay. Waxay jirta wax gaabiyo la yidhaahdo shabag saa loo furo, camuud lagu guro, la xidho oo dixda saa loo dhigo.
Sax.
Waa shaqa iska fudud oo la qaban karayo.
Sax.
Dad baana qabtay. Diyaar baan lahayna dadka maaragtay intii ay arrinkaa doonaysa inay ku dhaqaaqaan inaan farsamadii tusno.
Sax.
Badanka dad eegtay biyo xidheenada aan waxaynano yaa jiro beerahoodii ku waxeeyey kuwa yaryar ay biyaha ku qabtaan, laakiinse way kooban yihiin.
Sax.
Laakiinse arrinka ugu weyn ee imika uu Aadan taabtay waxa weeyaan waa baraarujinta.
Baraarujinta.
In la ilaashado.
Ha.
Waxaa dhici karaya iminka dee waxaan daadku cimiladii waxaa isbedelaysaa maaragtay hawada waqtigaas wax badan baa isbedelaya maahan.
Ha.
Daadkii kolkii hore ee caadada ahaa la ogaan maayo ku ka weyn baa iman karay oo dixdii qar ilaa qar buuxin karayo, biyo xidhaanka iyo dhaafi karaya.
Sax.
Kolka haddii meel meel ka qodqodo, waxaa de fiican dadkii degmadii ama beeri ku dhawaan inay yimaadiin ee dhulka dhagax ku buuxiyaan oo dhidhisaan de ay awoodaan.
Sax.
Haddii xataa waxay u baahan yihiin sawir iyo waxay noo siino dhisaan.
Sax.
Kolka taasaan imika wadnaa inay maaragtay dhowr meelada waxaa jirta ay nala qabteen.
Sax.
Taasaan imika degmadan doona sii xoojino.
Sax.
Iyagu dayactiraan intii ay karayaan, wixii dhaafana dowladda iman doontaa.
Sax.
Wasaaradda deegaankana aadan waxaan u maleynayaa taliyaha wasiirka.
Taliyaha deegaanka.
Aad baan wada shaqeynaa.
Sax. Xagga dixda Caga Dheere baan jeclaa inaan su-aalkaa weydiiyo.
Haye.
Bal dixdaas maxaa qorshe inagu jirta saad u qabtid iyo dixda Xumbuli qorshayaasha ugu waaweyn ee idinku jirta?
Dixdan Cagdheerada waa halka Cagdheero soo martaa, waa dixdan Duxumbuul laga laa imanaysaa.
Sax.
Kolkaa dixdan weliba waa meesha biyo xoogaa soo maraya, biyihii dhan isku wada yimaada.
Sax.
Baadheer kuwii ka yimiday, buuri ugu bulley, wixii oo dhan isku soo kaxaysta.
Sax.
Halkaa maray biyo xoog.
Marka mustaqbalka dhow maxaa qorshe inagu jirta?
Mustaqbalka dhow saan ii sheegayba, horta biyo xidhanaa ka dhisnay iminka 2 sano laga joogo.
Sax.
Bulle dixooyinka loo bulle oo dhinaca Shabeelley kasoo yimaadeen, saddex biyo xidheen baa ka dhisnay.
Sax.
Gubataagteeda laba biyo xidheen, qaybtaa shan biyo xidheen baa ka dhisan.
Sax. Sax.
Oo Xumbuqto kan Xumbuqto oo laba laabo kasii weyn ayaan ka dhisnay.
Sax.
Laakiinse kuwa noocaasa ayaan doonaynaa iminka Laga imanayo Baarayar, laga imanayo ilaa waxa la imanayo inaan beerino.
Inaad beerisaan. Sax. Ha.
Kuwaasa insha Allah soo socdaa waqti dhow.
Mustaqbalka insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waata biyahan biyo xidheenka, biyihii khasaaradii oo la joojiyey keliya maahina, waxay hoos imanayaan waxyaabo fara badan. La dagaalanka haaraadka, la dagaalanka saboolnimada ayaa iyaduna hoos imanayso. Haddii dadkii reer guuraaga uun ahaan jiray xoolo dhaqata beeraley laga dhigo, inay beera abuuraan oo khudaarta iyo xawaashkaasi ay iibiyaan oo magaalooyinkii abuurka magaalooyin iyo degmooyin cusub ayay soo biirinaysaa sida oo kale.
Sax. Sax.
Marka arrintaas oo dhan iyo inta ajendaha idinku jira iyo inta qabsantay ee biyo xidheennada ah aad ka hadasho, maxay dalka usoo biiriyeen baad oran kartaa guud ahaantood?
Sax. Sax. Su-aashaas su-aal baan ku kordhisanaynaa, telefon baan qaadanayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Walaal kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo
Waxaan ka soo hadlaya waxaan ka soo hadlayaa Balbala, waxaa la yidhaha Cali Yaasiin Axmed.
Sax.
Reerka waxaan wada degan jiray iskoolka.
Sax.
Marka waxaa jirtaa degmooyinkan magaalada tahay, magaalada wadamada Somaliland oo kale, markuu roobku da'ayo,
Ha. Ha.
in biyaha idiga magaalada jiingada ku dhaca inayna khasaarinayn, dadku ay ka faa'iidaystaan.
Waan gartay.
Oo haamo waaweyn loo sameeyo oo magaalada markaa magaranaysaa formaasyoonyaal dadka faa'iidada biyuhu ay leeyihiin, in barnaamijyo caynkaasa muxuu talo janaalku laga siinaya.
Ha. Ha. Aad baad u mahadsan tahay Cali Yaasiin Axmed. Waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadasho barnaamijka. Su-aasha ma to kalaad ma haysaa?
May waa.
Haye walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Yaasiin Axmed. Waan uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Su-aashii Faadumo baan joognay, haddii aad dib u xusuusiso.
Waan xasuusanaya.
Sax, haye.
La dagaalanka haraadku waa la dagaalanka saboolnimo iyo noqon karaya xataa.
Sax.
Waayo dad maaragtay haraad ka cabanaya, markaad biyo siisid ay biyihii ka haraad tiro, baahidoodii buuxiyo, ay beerana ka samaystaan, xoolahoodiina maaragtay ay u badbaadaan.
Sax. Ha. Sax.
Kaa dad qofkii nolol maalmeedkiisi waa buuxsamaya, xoolihii baa u badanaya, xoolo caafimaad qaba oonan socsocod badan lahayn oo biyihii u dhow yihiin, daaqii u dhow yahay.
Sax. Sax.
Marka qofkii nolol maalmeedkiisii waa isbedelaya.
Isagii waa beertii Nacfi ka helay.
Hadhow hadii kaartiyadan badan ee Balbala ee soo biiray inay yihiin dad soo barakacay oo abaarihii saameeyeen oo soo degay, dadkan bay maaragtay dadkaabay joojinaysaa soo qaxayey oo dhulkoodii bay ku xajinaysaa.
Sax.
Waayo dee nolol maalmeedkii yaa buuxa, marka baahi magala ay yimaadiin maaragtay markaa male kolkay haddii halkaa dee ay nolol maalmeedkoodii gaar ahaaneedna buuxinayaan, ayna dee ka baac mushtari karayaanna, waa tawsi fiican, waa taan doonayna inay gaadhaan ka baac mushtaraan.
Sax.
Talabaad, baahida waddanka haddii xawaashii qudrad tahay dibadda ka keenaa, kolka haddii beeraleyda la badiyo dee wax soo saarkaa badanaya.
Sax. Isku filaansho dhinaca
Beerta kolkaan badino wax soo saarkiina xataa waan ka shaqayn doonaayo, meelkaa kooban baa kolba qofku kartidiisa iyo farsamadiisu wax badan ka soo saari karaya. Nin baa wax ka soo saaraya, nina wax badan ka soo saaraya, inkastay meeshuna ay baaxadda meesha isleeg tahay. Marka inaan taana ka shaqayno, soo saarkii waddanku bato oo waddankii wax badan ba baahi waddanka ay kabaan halkii aan wadanada jaarka maaragtay aan ka keeni
Sax.
Kasoo qaadan.
lahayn maaragtay. Kolkaa dhinaca dhaqaalaha waddanka meel maaragtay fiican bay ka gali karaysaa maaragtay la dagaalanka haraadka iyo halkaa gaari karay.
Marka horumarka Jabuuti ay hiigsanayso mustaqbalka dhow, kaalmaha ugu sareeya ama ugu horreeya kaga jiraan baan odhan karaa biyo xidheennada.
Way ku jirtaa ha dad bulsho baahan iyo maaragtay yaa halkaa baahidoodii laga tirayaa.
Sax.
Kolkaa dee dhaqaaluhu waa sidaan waxay ka dhigan tahay qofka dad nolol maalmeedkiisa hayo, dee caafimaadka waddankaa ficnaanaya. Nin kastaba hadduu hayo maanta nolol maalmeedkiisii, waa waddan baa laga hore maray baa laga leeyahay dadkii ha dadkiisa
Hore u tallaabo, hore maaragtay u dhaqaaqay. Cali Yaasiin Axmed saaxiibka oo Balbala nagala soo hadlayay waxa uu su-aal guud buu na weydiiyey.
Hay.
Kolley maxaa talo ka dhiibin? Waxaan jeclaa horta telefoon inaan qabto, su-aashaas inaan daba dhigno. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa?
Ka socdaya.
Telefishinka ka yar dheerow soo codkaaga fasiixu noqdo, walaal.
Waxa weeyaan Berbera ka socdayano.
Haye, magacaaga?
Cabdi baa la yidhaah.
Haye, maxaad su'aal weydiinaysaa marti sharafka?
Waxaan weydiinayaa su'aal fiican baad horta, meel fiican baad weydiin.
Haye.
Barnaamij aad u fiican baad weydiin.
Waad ku mahadsan tahay.
Dadkan maaragtay dixaha iyo ciidda gurayana maaragtay maxaad u waxayn weydeen maaragtay biitooyada dixda dhexdeeda ku yaalla maxaad uga dhamayn weydeen?
Haye.
Ya.
Waan gartay. Haye, su'aal labaad.
Waxa weeya dee barnaamijkaas maaragtay dixdan iyo ininku ololahan fiicaneed wadiin iyo waxaan oo kale maaragtay dadkan samaynaya kale waa inaad ka laadaadeshiin. Intaaban ku darsanaa salaamantiin.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdi, waa kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Su'aashii Faadimo baan jeclay inaad ku horreysid, kadibna Cabdi baan u iman doonaa.
Su'aasha Faadimo ka jawaaban badan.
Waad ka jawaabtay.
Yaasiin Cali.
Yaasiin Cali baan joognay.
Cali Yaasiin Cali.
Yaasiin Cali, ha, su'aal guud buu na weydiiyo.
Su'aal guud wuxuu kolka guryaha
sida loo baraarujiyaa buu yidhi dadweynaha faa'iidada biyaha.
sidii Biyaha iyo in la ururiyo biyaha roobka ku
Waxa ugu sahlan aqalka markuu roobku ku da'o wadamada degmadu ay ka faa'iidaystaan jaarkan ay waxaa ka mid ah in biyihii xareedda da'ay saabuun yar ay kaa qaataan dharkii iyo wixii aqalka yaalo dhan lagu nadiifsado. Inaguna arrintaasi kama faa'iidaysano.
Kama faa'iidaysan.
Waa qaybta wacyigelinta baan filayaa.
Halkaa baahi baa taalla, waa run. Dee shaqadii baa baadiyaha naga ballaarto, weli magaalada imani, laakiinse wadano kale waa laga qabtay. Kolka waxaa wadajir looga shaqeeyaa wasaaradda guriyinta aqaladii aqalka habowgiisii Nidaamkii loo dhisayey ayaa wax lagu biiriyaa oo biyo shubkiisiibaa qasabada biyaha qabta oo meel iskugu keena.
nidaamkii qaabka loo dhisayey.
Kolkaa wuxuu qofku wuxuu dhigtaa reservoirkeed biyo ah inuu dhigtaa oo biyo roobku ku dhacaan. Markaa sistemyaha jirta xitaa ka duwanay biyaha hore uska gaca weeciya, leejagadu siigii iyo wax kastaa ku dhaca uskagma biyaha hore soo meeraya weeciya. Mar wixii ka dambeeya haddana amba laba mar wixii ka dambeeya fura oo biyihii intii kala kaydiya, biyo xareer ayaa kaydsama, taa shaygiisa la isticmaali karo. Waa arrin soo socda oo imika in aan arrin galla
Laakiin miyaan odhan karayna way adkaanaysaa markaa Roobka ugu yar aan eegno.
Cafwan, iga raali noqo. Sax. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, halkaad nagala soo hadlayso iyo magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Shaakir Carab.
Sax.
Waxaan ka saarayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya.
Kusoo dhowo barnaamijka, Maxamed Shaakir.
Walaalkay, waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay.
Haye, maxaad su'aal iyo talo
Waxaan doonaya inaan weydiiyo marti sharafta. Biyahan maaragtay Jabuuti aan cabno waa biyo noocma dhanaan.
Sax.
Marka biyaha dhanaan baa la cabaa, marka maxay dhibaatooyin leeyihiin marka la eego bii'ada iyo wasadkan aan ku noolnahay? Iyo waxaa kaloo jira biyo la yidhaha xareed oo kuwa ka yar macaan oo mag maxaan ku dhahay dukaanada qaar lagu iibiyo. Waxaana dhacda mararka qaar inay dukaanyada qaar biyaha dhanaan iyo biyaha macaan isku dhex daraan. Taasina maxay dhibaato leedahay? Seena maxaa ajendaha dowladda ugu jirta inay biyaha dhanaan dadka maxaan ku dhahdaa ka hagaajiso?
Haye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su'aal labaad ma doonaysa inaad weydiiso?
Khalaas, taasaa ayaan rabay bas walaalka, aad baad mahadsan tahay, sharaftana waan salaamaya.
Waan kaaga mahadnaqaynaa Maxamed Shaakir oo Riyaad nagala soo hadlayay. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Faadma, haye.
Waa mahadsan tahay.
Waan kaa dhexgala, cafwan.
Waxaa male waxaan horta ka filaa su'aashan Shaakir inayna quseynin agaasimaha oo ayna u oolin.
Inkastoo quseyn, haddana waxaan tixgelinaynaa.
Oonaadka inuu quseysay baan u malaynaya toddobaadkii hore kasoo hadalay.
Laga jawaabay.
Haddaan ka hor dhaco tan ka faa'iidaysiga roobka da'aya, maadaama roobkii sanadkii mar uu da'ayo oo jingadii khamsiinkii iyo ciidiisii ay fuulaysa ay badanayso, miyayna adkaanaynin ina la kala miiro oo sanadkaasi roobka da'ayo?
May, system yadan waxaa leeyahay system automatiga waa tilmaamaysaa dee system hadduu sana di'in waxaad leedahay roobku saa u da'o, biyaha ugu horeeya 5ta mitir ugu horeeya biyuhu hay dhaafaan oo bal system baa jirta xidhaya qasabadii laba af bilood xidhaya, kaydkii biyaha ma gelaya, wuu celaya, biyahii daarad bay ku dhacayaan sida caadiga ay aqalka uga baxayeen. Inta dambana uu furay oo biyihii kaydku gelin. Ha, systemkan biyaha ururiya lagu talagalay inuu inta hore ay maydho uu dhulka ku weeciyo, biyuhu dhulka iska maraan ay baxaan, inta dambena kaydku ku geliyo.
Marka waxaa laga nasanayaa xaafad kasta intaasoo biyaha kasoo baxaya markuu
Qofku waxay ku xiran tahay kolba intay maaragtay intuu leeyahay jingadiisu leegta. Marka dee aqal weyn degan
Biyo badan buu qaban.
Biyo badan buu qabanayaa. Kii buul degan dee waxba dee shabalkaan beertiisa marin.
Adoo iga raaliya, Maxamed Shaakir meel dheer buu nagala soo hadlay, bal kelmad ka horo kule cilmigaad u leedahay biyaha macaan iyo biyaha qadhaadh.
Horta ha baahi weyn baa ka taagan dee magaalada Jabuuti, waa isku ogyahay biyahan milaxaysan waa arkaysaa.
Difference-ka
Biyahan waxaa kulli xoogeen dee kaydkii biyaha lagu yaraaday oon aad baanoo badii baa soo gashay. Kolkaa waa lagaga bogsanaya imika waa ka biyi Itoobiya waa dhawaan imanaya.
Insha Allah.
Talabaad, biyahan kaydka inta lagama tagayo. Biyo xidhadadan waxaa ku sheegay Xumbuli kolka la qabto. Dee ilaan dhulkan biyaha kaydkan roob bay ka yimaadeen, saa ma abuurmine. Biyaha la qabanaya xitaa yaa kaydka buuxin doona? Wuxuu buuxin karaysaa kolka waa imanka biyi Itoobiya ka yimaadeen, biyi Itoobiya la cabo, kaydkii waa nasanaya. Roobkii daayba dib buu galaya, roobkii daayba buu buuxin. Biyaha way isbedeli doonaan de. Biyihi waa kayd loo joogo. Waa haddii biyaha Itoobiya ka imanaya wax nagu dhacaan amba qasabad ay jabto, Waxaa xitaa qorshe ku jira wasaaradda in ceelasha la xirin, ceelasha imanka socdana inaan laga tegin oo la haysto.
waan isku filaan karana.
Waan gartay.
Oo haddii biyaha ay wax kuba dhacaan dib loo shubo oo biyihii dib aan u cabno, iyagoo macaan dee dib aan u cabi karno de.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii
Nin baa ka hadlaan magaalada Camuud la gurayo.
Sax, xagga camuudda.
Nabad guurka.
Dhawaan waa kii dee dowladdu ay
Ciidda intaan u gelin telefoon baan qaadanaynaa, kadib waan isdaba dhigaynaa labada su-aalood. Alo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, waxaan filayaa in daawadahaasi uu inoo soo socdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Muno, waxaa la idhahdaa.
Haye Zahra, telefishinka ka yar dheerow, socodkaaga fasiixu noqdo.
Haye Muno, waxaan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye, agaasimaha baan jeclahay inaad weydiinaysid.
Meehuna waxaan ku weydiinayay markay gabadha Faadma hadlayso, su-aasheeda noo daa.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wax kaloo su-aala ma qabtaa walaal? Bas, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan jeclaa inaad sii wado tii biyaha dhulka ciidda laga gurtay bulshada.
Aad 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 bay ugu badan tahay qaybtan bekaduus dhexda xigtaa. Wadooyinka boorama laga qodo laga arkaya, roobelada laga qaaday, dixii loo dhacmo camuudda waa la qaatay. Camuudda wata biyaha ku qabanaysa ee biyaha keenaysa, bataaxa biyaha keenaya.
Waan gartay.
Kolkaa iminka dowladdu waa kii iminka ay hawl weyn qaaday ee dadkii waa laga diririyey iminka. Cid halkaa maaragtay roombala qaaday ma jirto. Dhinacaaba iyay guureen maaragtay bulle iyay guureen.
Waan gartay.
Waa run, laakiinse dhibaatooyin bay gaarsiiyeen, waan ognahay. Laakiinse iminka soo dhawaan iminka muddo 3 biloodaba hawlaa la galay, jandaarka waqti kasta jooga, booliiskii baa jooga. Haddeed wax halkaa dambe oo haddeed hore ku noqonayo camuud ka qaadaya ma jirto. Ninkii halkaa qabtana sharciga lala tigsanaya. Oo si adag baa loo ganaaxaya.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii Xogogaal ee toddobaadkan. Waxaa marti noogu ahaa agaasimaha howlaha guud mudane Cawleed Jaamac Axmed, oo run ahaantii aan uga mahadnaqayno waqtigiisa qaaliga uuna siiyey iyo macnaha tafaqiya taran ee uu naga siiyey biyo xidhanada kala duwan ee dalka laga hirgeliyey. Taasina waxay qayb ka tahay waxqabadka wasaaradda biyaha iyo beeraha ee horumarinta biyo uhelidda dadka reer miyiga. Aniga iyo Faadimo Maxamuud oo barnaamijka idiin daadahaynaynay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo toddobaadka dambe hadday Allah wadi la raalli ka noqdo iyo barnaamij noocan oo kale ah.